Shacabkii dhan waxaa lagu jeediyey Cumar Faatax iyo Farey mooye, wax kaloo laga hadli karo ma jirto. Xitaa telefishinada beledkan wada cararaan, mid masawir intay ka qaada soo geli. Aniguna waa isku filnaayo dee, social media qofaa wax ka baryaa ma laha, oo anaa ka cod dheer telefishinada qaar. Haddana saasay tahay, waxaan arkay wax kasta ay samaynayaan inaysan nacayb ahayn oo ay tahay cabsi la baray, wax la cabsiyo ummadda. Waxaan ku jira dadka u tartamaya mayorka magaalada Hopkins, afar qof aan ahayn: odaga mayorka meesha fadhiyo, nin Robert Irvin la yiraahdo iyo gabar iyo aniga. Irvin markuu ogaaday inaan tartankaani ku jiro, wuxuu daabacday sidee loo dilaa barnaamij ah. Library tegey, hub iyo waxbuu diyaarsaday. Habeenkaas marka aniga asaga debate aan leenahay inaan doodno sida magaalada loo maamuli lahaa. FBI daa ogaatay isagoo hub aruursanayo oo qorshihiisa waxa waa inuu nala hayo.
Adiga ku dilo?
Ah, waa la qabtay, xabsi aa la dhigay.
Waayo, sababtu adiga ku dilaya maxay tahay? Dadka
Dalkeenay qabsanayaan dadkan immigrantiga. Immigrantiga dalkeenay qabsanayaan. Waa la xiray. Haddana isagoo xabsi ku jiro wuu iga codbatay.
Hadda ma xidhan yahay mise?
Wuu xiran yahay Robert Irvin. Sababta uu xiran yahay waa public, waa baari kartaa. Wuu xiran yahay. Marka walaal, xilligaas aan campaignkaas ku jiray, aniguna horta hore intaanan campaign waxaaba gelin, waxa siyaasi beenaada iyo waxa siyaasi rumaada iyo waxa magaaladan kala cararoo dhan mid aanan is aqoon ma laha. Wax ay ka fikiraan iyo siday u fikiraan. Aniguna nin dee xariif aan ahayo, inta DFL iska register gareeyo, city council iyo waxa waa heli kare oo dee nin geeyaan ahaa. Laakiin walaal, horta hore waxaan ba diidanahayba systemkan aynu ka midka nahay ee haddana nalaga yahay mukulaal madow. Tartankii markaan galay, intaan tartanka ku jiray, intana Minneapolisna waxaa ka socotay Cumar Fatiix campaignkiisi. Masaajidii, telefishinadii, wixii oo dhan waxaa lagu mashquuliyey Cumar Faatax. Cabdirasaaq Dhowr qof sheegta malaha. Wiil Soomaaliya afkan iska ka tartamaayo, qof idaacad maqash xataa ma jirto.
Maxay tahay sababtu?
Dee maamulka xisbiga DFL-ka ama Dimuqraadiga ama Republicaanka daada ka mid ahayn, qofka xataa kusoo fiiriyo waa dembile. Maaha cadaankii ah, Soomaaliga xitaa qofka aan ira warnimo ma ila shaqaysid, maya, aniga DFL-ka ay qabanayso, DFL-kan waxaanu ahay wixii baad muxuu ahaa delegate.
Marka adiguna DFL kama tartamaynin?
Maya, independent.
Waxaad ahayd qof independent ah.
Independent ku tartamay.
That's why markaa aana taageero uga helaynin dadka kale.
Dee wax siyaasiga ii diiday, shacabka muxuu ka baqday? Shacabkii dhan waxaa lagu jeediyey Cumar Faatax iyo Farey mooye, wax kaloo laga hadli karo ma jirto. Xitaa telefishinada beledkan wada cararaan, mid masawir intay ka qaada soo geli. Aniguna waa isku filnaayo dee, social media qofaa wax ka baryaa ma laha, oo anaa ka cod dheer telefishinada qaar. Haddana saasay tahay, waxaan arkay wax kasta ay samaynayaan inaysan nacayb ahayn oo ay tahay cabsi la baray, wax la cabsiyo ummadda. Waxaad xataa qaar waxay yiraahdaan Trump aa nagu diree, heerkaasay marayaan inay yidhahdaan Trump aa nagu diree. Marka walaal, markii campaignkii uu meesha ila maray, waxaan ka bartay far keliya fool ma noqdo. Haddaadan DFL ahayn oodan Republican ahayn, cid xataa ku taageeri karta ma laho, way wada cabsanayaan.
Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Ninkan dhallinyarada horta waa nin karti badan, aragti dheer, oo weliba ummadda Soomaaliyeed wax badan oo markaa ayada aysan fahamsanin horta fahamsan. Cabdirasaaq horta waxyaabihii lagu dilay ee weliba qolyihii tuugada ahaa ay kusoo weerareen waxaa ka mid ahaa labadan qodoba haddeertaan uu ka hadlayay ee miiska uu soo saaray, ee ahaa: waa maxay sababta shacabka Maraykanka, madow, caddaan, Soomaali, walaa yacni shaksi walbo Maraykan ku nool, ay u cabsadaan qof Maanta aanan ka mid ahayn labada xisbi ee ah DFL-ka, kuwa Dimuqraadiga ah, iyo sidoo kale kuwan Republicanka ah, haddii aadan ka mid ahayn, sababta loo cabsado waa maxay? Adigoo yacni aniga labadaasna kamid miyihi, xildoonna waan ahay, sababta loo cabsado waa maxay? In lagu taageero, cod lagu siiyo, mise lagu garab istaago, sababta keenta waa maxay? Aniga muuqaalkan isaga ah ayaan arkooday, kadibna waxaan is idhi Cabdirasaaq waxyaabaha loo dilay ee weliba in nafta la dhaafiyo xitaa loo rabay amay badsan tahay. Kulley reer Maraykan ayagaa iga aqoon badan, ayagaan kulley leeyahay. Ma isdhihi karnaa waa sababta oo haddeertan isagu noo sheego ah labadaas qodob ee ah haddii aadan kamid ahayn qolyaha Dimuqraadiga, maadaama isaga uusan kamid ahayn qolyaha Dimuqraadiga oo DFL-ka iyo kuwan Republicaanka ah darteed ayaa loo soo weeraray oo kadibna laiskugu dayay in la dilo, maadaama haddeertan isaga uu sheegay, afkiisa uu ku sheegay, uu leeyahay marbaa waxaan usoo istaagay mayor oo aan is iri, waxaan yidhi bal duqa muxuu ahay magaalada amaad noqotaa. Wuxuu sheegay nin asaga isla tartamayeen inuu isku dayay xitaa intuu hub intuu usoo aruursaday inuu dili rabay, oo ilaa haddeertan inuu xiran yahay uu sheegay. Haddaba marka jawaabta kooban ee ku saabsan waa maxay sababta DFL ama Republican haddaa ka mid tahay ay shacabku u cabsadaan inay ku codayaan mise taageero buuxa aad ka hesho qolyaha ee Maraykan ku nool? Arrinta inta badan siyaasadeedu waxay yani waxaa weeye wareegtaa. Waxaan ognahay laba xisbi un oo keliya ayay dul wareegtaa markay noqoto doorasho. Laba xisbi oo keliya dul wareegtaa waa DFL iyo sidoo kale Republican, qolyahan loo yaqaano Democratic Party. Gobolka Minnesota mararka qaar waxaa lagu yidhahdaa DFL, Democratic Former Labour Party qolyaha loo yaqaano, kuwan Republican Party kuwa loo yaqaano. Sababaha ay adag yani waxaa weye u adag tahay in uu xisbi kale ama qof aan labadaas ka tirsanayn uu gebi ahaan intuu soo istaago uu yidhaahdo waxaan doonayaa in lii coday mise lii doorto mise lii garab istaago, waxaa kamid ah nambarka koowaad oo ah nidaamka doorashada winner takes all wax loo yaqaano. Inta badan qofka codka ugu badan hela ayaa wada qaata kursiga. Taasi waxay ka dhigtaa marka xisbiga yaryar inay yani waxaa weye adkaato inay yani guulaystaan. Xisbiga yar inay yani adkaato inay guulaystaan ayaa yani waxaa weye ka dhigto cabsida ugu badan halkaasi ka timaadaa. Dadku waxay ka baqaan codlumin. Dadka badan waxay yidhaahdaan haddii aan u codayno xisbi yar, codkayga wuu khasaarayaa. Markaas waxay inta badan doortaan DFL-ka ama kuwa loo yaqaano iyagana Republicaanka, mid kamid ay doortaan. Lacag iyo awood siyaasadeed darteed ayaa waxaa mararka qaar dhici karto. Labada xisbi waxay leeyihiin lacag badan, warbaahin, taageerayaal iyo sidoo kale shabakado waaweyn oo markaa iyana ayagaa soo hadda sheegayabo iyagu u adeegayo oo qolyahan waa isaga hadeertaan uu sheegay aniga xisbi gooni u istaagay camal anigoo ah ayaan doonayaa inaan doorashada aan ka qayb galo inuu yidhaahdo. Yani waxaa weeye taasna way sababi kartaa bulsho ahaan in shaqo ahaan cabsi mararka qaar, yani waxaa weeye bulsho ahaan iyo shaqo ahaan cabsi mararka qaar way jirta, oo qaar ka mid ah yani waxaa weye meelaha shaqada, jaamacadaha ama bulshada, qofku wuxuu ka cabsan karaa in fikraddiisa siyaasadeed lagu xukumo ama lagu dhaleeceeyo ama mararka qaar xitaa in lagu dilo ka baqaa. Laakiin taasi meel walbo isku mid ma aha sida saxda ah. Minnesota gaar ahaan DFL, Minnesota DFL waa magaca gaarka ah ee muxuu ah kuwan qolyahan Dimuqraadiga ah. Gobolkaas meelo badan dadka waxay isku arkaan DFL iyo Republican inay yihiin keliya qolyaha loo labi karo, uusan jirin xisbi kale oo gooni u istaag ah oo markaasi loo codan kara inuu jiro. Sidaas darteed qof saddexaad ama madax bannaan wuxuu dareemi karaa in la iska indhatirayo, mise xitaa hadduu indha adeegana mararka qaar la isku dayaa in la dilo. Marka bal Cabdirasaaq siduu sheegayo, labadaas xisbi ayuu wuxuu isku dayay inuu gooni uu ka istaago isagoonan labadaas midna a ka mid ahayn, waana sababta keentay in la dilay, xitaa naftiisa sababtay in xitaa dhaawac fara badan loo geystay. Bal muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.